Qof kastoo islaama hadda magaalo ma joogaa, 150 gabdhood oo waxaan arkay midba midda kale ka qurux badan tahay. Tii aan salaamaba saara ninkeedii bay tiraahdaa. Suuqa iga xirtay markay ogaatay meelaan u socday inaysan jirin oo iska ka yeelyeelatay, beerka silkiisa igu dhufatay, bay waxay keentay inay igu cayaarto. Maxaa la yidhahdaa waxyaabahan abuseka ay dumarku sheegaan, mental abuse iyo relationship abuse iyo waxay igu samaysay hebelkaa hebel abuse bay igu samaysay.
Aye.
Feeling
Marka hore bipolar bay kaa dhigtay, iminkana waxaad maraysaa inay ku abuse garayso.
Bipolar bay iga dhigtay. Daqiiqad daqiiqad waan farxayaa, daqiiqad waan qoslayaa, daqiiqad waan isbedbedelayaa sida weatherka Canada.
Maku qanacsanayno.
Anoo saa ku jira oo xaaladayda la tacaalaya oo caadi iska ah oo marna xanaaqa marna fiicnaada oo laygu wato sidaydaas bay ninkan meersatay. Waxaana waxaa la yidhahdaa gaaladu magacyo u bixbixisa: feeling abuse, relationship abuse, mental abuse, wadalkaa hebel abuse. Mid ka mida igu samays. Adu waad garan kartaa, naag wax baratay baa taa, okiyaalo qabta.
Waxaan ka helay labada magac, bipolar iyo abuser baa lagugu wadaa. Haye, gartaada waan dhegeystay, iyagana ma dhegeystaa?
Dhegayso.
Anigaan hadlo haddii noo hadal ka baxday, aniga hadlaa sugu.
Naagta la nikaaxsada ani ma anaa hadlay.
Idinkaa Isku daysta.
Hadla sugu hal mar ka hadlo.
Sheekha u kaadi, inantaas iyo inankaas oo is haysta oo isjecel baan garanayna, iyagaan u garanayna.
Aniga ku socday sug, anigaa meel ku ordaya.
Adiga xaggaad ku maqiiqaysaa? Nin iyo naag islaayay baan ayaynu sasabaynaa.
Maaha.
Adoon sug bal aan hadlay.
Ayaga isnikaaxsaday walaal, hadalkaa isku daystaan Hindi.
Haye, dhegeysa Cabdiraxmaanka dhegeysa waa aamusan.
Anagu ninkaa ma anagu anagu adigu saad sheegaysa, adigu waxaad tihi ninkii Sahare halkaa fadhi, Sahare ku soco.
Maya, ninkaan ha ku socdo. Hindaaye, ninkaan ku socdo, bal dhegeysa baasine.
Haye.
Horta arrinta xalay dhacday, horta xalay dhacday waana arrin khayri ah. Hambalida horta noo hambaliyay saddexdiina, labadiin noo hambaliyay, Hinda iyo Omar noo hambaliyay. Horta hambalida ku dhufta.
San kuugu hambaliyay inantaasoo ninkaa la baxda igu dambeysa u doonan.
Adi may maqlayaa Hinda, wax ma hambaliyin karta anoo dhegeysanin.
Haye, waaban diidanay bay ku soco.
Ma hambalyayn karaa mas waa hambalyayn karaa? Mid un dhehday, mid ku gaabso.
Teedinaan dhegeysta.
Arrintu xalay bay dhacday, waana arrin wanaag iyo khayr ah. Qofka haddii ama magaciisa uu sheega ama magac kale uu sheega, ma anfacayo magac kale. Muhiimaddu waxaa weeyaan meherku inuu dhaca. Waa fahamtay soo maha? Ninkaana wax aanan wax soo kici ma garan karee. Xabasowdidan uu leeyahay madoobaad uu sheegaya, waxaa maxaa la dhihi jiray, waa wax ninka saan kuu gala waay. Hal gacan ii taag inaad iga dambeeya hadda kadib markaad i aragta salaan ii taag, saas i dheh, waa kaa dambeeya dheh. Cimaamadaada ma qabsan kara ku dheh, koofiyadaada ma qabsan kara igu dheh, igu qir inaan qoorta kuu surnay. Taa ka soo gudub. Nikaaxu saddex, kaftankoodana waa dhab, yacni dhabtoodana dhab waay. Halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun. Waxaa ka mid ah altalaaq waalrajca, annikaax waltalaaq waalrajca. Nikaaxa ma gala kaftan. Wadaadada qaaraa waxay qabaanba garoobta inay ismeherin karto. Waa fahamtay soo maha?
Waa run, naagtan waa naag garooba.
Ana mid baan galay, ma qosli karo.
Meerin kartaa. Haye, ku soco.
Haddaad ismeherin kara adoo isku kaa meherinaa bes. Ku soco.
Yani inay bixin karta walaayadeeda ka hadla aniga.
Haye, ku soco.
Bay qabaan wadaadada qaar bay qabaan. Hadda meesha haddaan ka bax, meesha aan joogo hoos u tago oo aan gabar aan gacanta qabsado, wadaadda waxaa jiraan hore iiga xirayin. Waxaan kuu guuriyey heblaye hebel oo ayada iswakaalatay, khalaas, saddexdii $30 ii dhib, khalaas, waaba isku dhamaatay, gurigaad geysani. Bacdul wadaadda saasaa qasas qabaan. Marka haddii arrintaas ay dhacday, arrintina ay sidaa tahay, miyaanay ahayn inaad iyo hambaliyeysood iga dhex baxdood, hambalyadii iga aagaasinto oo arooska iyo wixii sida u dhala yani ka soo qayb gashay, miyaanay ahayn? Markaad aniga iisu tusbax weynta meesha wax kalama haysaa. Waana ku salaama, waa ka baxay.
Dhegeysa marka walaasha. Intaa muud ka soo bax.
Haye, adkaatay.
Markii oo horta dhabta la imaado oo runta la imaado, nikaaxa sida laisku nikaaxsado iyo naagta garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, qaabka laisku nikaaxsado iyo wixii laisku nikaaxsado waa wada naqaanaa. Wax oo hadda oo inaan noo sharxa oo u baahannahay maanta muslimiin oo diinta yaqaano iyo sida laisku nikaaxa yaqaano oo hor nikaax ugu soo dhacay aan nahay. Asaa afkiisa ka sheegoy banaa garooba ah, macnaheeda waxay ka dhigan tahay 88 nikaax inuu hore ugu soo dhacay oo xataa lahu in laiskugu daro aa ka warhayo. Marka kasoo gudubtaas, ninkan xalay waxaa imaaday lifeka anoo life saarno ii imaaday. Kadib waxay dhahay caawo waa qurux badan tahay, in lagu guursado aa mudan tahay.
Haye, uu ku shukaansan.
Weligeed waa qurux badnaa ee dhahay hadalkaasna wax cusub maaha, weligaa ay dhihi jirtay inuu guursado, inuu guursado. Adama sheekada kaftanka soo ugu socday, waxaan dhahay Cabdiraxmaanow, xalay waa riyooday, waxaan ku riyooday nin khamiis wato anoo gacanta ka haysto oo sii socono aniga ase oo meel iftiin badan kusii socono oo cunug yarna aa wadano, cunuga maarinna ma ahan aa dhahay, cad madowna ma ahan, cadna ma ahan, cunuga garabka ku wata, anigana gacanta iga watay. Wuu soo booda, waxuu dhahay ninka ma cayilinaayo, xoogaa nin oo buuxo ma ahay? Haan dhahay, nin oo buuxo oo kaal iska arag oo dhisan oo ahay. Riyadii oo isku qorqorsheesta, dhac dhac dhac, waa isku dhufsada, wuxuu ahay ninkaas ba anaa ahay oo iska soo jaray. Ee waxaa dhahay kaaga istakiin waa good ama keega hadduu istakiin yahay ma laga yaabo oo raacsiiyo inuu cayili doono mustaqbalka dambe oo asiga yahay. Waa noqonee.
Adiga kugu xiriira ma cayilayo.
La saar waa balaayo.
Aniga
Kaaga sakiinkaabaa naaxay.
Waa kana khamiiskiina waa wataa, ka war Omar, khamiiska aa kuriyoonayn waa wataay, jilbaabka waa ka amaam soo gashtaa.
Laakiin fiiri, oo, may maqlaysaa Hindi walaal, may maqlaysaa Hindi? May maqlaysaa?
Waa kii iska bixiyey. Omar, ka daa, ka daa. Omar, ka daa, ka daa.
Hindi walaal, ma maqlaysaa?
Cudbileysa barta.
Haddaan
War dhar la'aan isdhigta xataa lud aan adlo ku haastaadi. Aakhir iyo adduun meel aan kaaga daba haraya mal dhar dhan haddaa soo dhigito. Yahow. Beebeenta kuna kaaga haraya umalay ee carnaa kalena shukaanso.
Ku soco.
Alxaasil Hindo.
Hindi walaal, ma maqlaysaa?
Walaalo naga
Sugdi ha dhamaysata Cabdiraxmaan.
May wax yaraan kuu dhex gelin rabaa.
Wax yar ma dhex gelin kartid. Ma dhex gelin kartid. Shaatiga sheegtay waxaa doonto war dhar la'aan haddaa jidka socota xataa meelaan kaaga haraya mal sasan kuu daba socdaa.
Waryahay, Khamiis soo celi.
Cabdiraxmaan walaal naga aamus biliis. Irigeysi marka sistare. Waxaa dhahay inuu asiga soo cayili ma laga yaabo oo dhaho kushkush noqdo oo asiga leeyahay. Mayo ilaahay ka sheegi ninkaas ma ahan ani waay. Oo adiga riyooyinka fasirtaan dheh, sheekh riyooyinka fasir ah waa adiga kusoo caanbaxay oo masi dhabaa riyada iskaaga dhex aragta mise adiga isku soo maqiiqoosid? Mayase dhahay, waa anaa iska dhex arkay. Macnaha waxaa arkay inuu qofkeygii ani weli inuuna daba socdo, inuu naga dhex baxo oo rabin. Anina waxaa jeclays inaa baranka ku sameeyo, aan ku baashaalo, aan ku ciyaaro howsheedana waay. TikTok waxaa u joogaba inaa baashaalo.
Maasha Allah.
Isla markii dhac waxaa iisoo boodaba inaa caajisanahay oo baashaal aa u baahanahay. Saas miyaan dhahaa? Haye, hadda mana nikaax kartaa dhahay, lahu noogu daraa dhahay, nikaax lahu la-aan ee marabiye.
Lahu lagu daro bis way.
Idhegeyso marka.
Markaa baashaal rabto.
Lahu macalinaha aan ugu daray.
Ma
Hadda islaanta waa fura marka.
Yaa.
Islaanta yaa fura waxay
Baashaal baan rabaa, waa adiga le, ma dadka qalbiyadoodaad ku baashaalaysaa marka?
Qalbi ma ku baashaalin, qalbi idhegeysa hal mar, warkeyga aa dhamaystirto. Ninkan asaa inuu naga daba haro la, asaa inuu qalbiyadeena ilaaliyo diidan, asaa sagaashanka nafta noo kale nagu dhex jiro, anina inaa qac ka yersiiyo baranka aa ku sameeyaa rabi. Aa kuu dhamaystira Hindo, ma ka waalininoo waxaa ku dhahay hadda inaa lagu nikaax diyaar muu tahay, waxaan lasoo dadaahinaya ma birbiyaa dhaani. Haddaa caawa kaa fagto oo caawba ay nikaaxi weysaa dhahay, habeen dambe naag kuma haystee dha, mid kala hor u raaca. Waa soo orda wadaadka oo agtiisa fadhiyo, qooto qooto oo naf soo sii kaalana wada nikaaxoo dhahay. Meeshii magaceyga dhammaystiran lagu weydiiyey, magaceyga waa Saare Ibraahim, baasaboorkeyga iyo cadeemankeyga wixii dhan ina omarkeyga u dir, anaa diyaar ah. Waxaa ku dhahay waxaa la dhahaa Faadumo Axmed Hilowle haligu nikaaxo. Nikaaxi iyo wixii ay dhamaystirteen waa orda, shanta daqiiqa garbasaara soo qaata, madaxa iska saar, aroosada iska dhigdhig dhac, warki filinkii usii jijilay, sheekadii usii mamaceeyey. Markii oo xataa nikaax waa dhamaaday, alalaasaan dhash ku siiyey.
Haye.
Markii sheekada laisku dhadhameeyo, hambalyaa lasoo qora, hambalya xamaasadiis ay kacsantaha arkan, waxaa dhahay walaal bacmado intaa qaadatid beri suuqiina ka dhex raadiyaa dheh Faadimo Axmed Hilool naag la dhahay. Markaa soo heshidna bacda kusoo riday, garabka soo saar laan liima dhaho saaro, anu waxaa la dhahaa saaro Faadimo liima dhaho. Hadda meeshaad qac ma aga yeersiin mise ma aga yeersiinin?
Maya, adaa Adaa qac iska yeersiiyoo lagu qabaa.
May qac baa ka yeersiis.
Haa.
Yaa qabo.
Ayada waa islaanta mutazawij la qabaa. Waa mutazawij.
Horta gabadha magac kale ma lagu meherin karaa? Waa maya.
Maya.
Laguma meerin karo.
Fiiri,
Omaro walaal.
Carmal ha hataa ama carmal ayay ahaana inantaa halkaa joogta Sahara markuu meherkeedu
Omaro diinta waa taqaanaa, maxaa kaa khaldan?
Hindoy, waxba ha iska bururin walaal.
Horta dhegeysta gartayda, anaa gartay dhiibatay saddexdii noo soo maa.
Faadimo Axmed Hilowle in la dhaho iyo in kale adigu miyaad ogtahay, taqaanaa?
Waan soo ogaan karnaa, wax weyn maaha.
Aa, waa la ogaan karaa, caddaama inaa keenaa diyaar u ahay.
Waryaarahe.
Midda kale anigu waxbaan kuu sheegaya Omaro, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sug walaal.
Walaashay Sahra, sug Cabdiraxmaan, garta waan goynaya anigu. Inanta halkaa fadhida Ma ku tiri Ma ku tidhi inantaasi walaal waxaa lagugu guursan karayaa TikTok dhexdiisa?
Walaal, maxaad weydiinaysaa? Meel baa inaad ka sax, sug, meel baa
Adu markaad inanta mehersanaysa ma TikTok baa lagu mehersadaa?
Ma aniga?
Aa.
Aniga makaankaas waa ku mehersan karaa walaal. Online, TikTok, Facebook dhexdiis, meel kasta. Muhiimadda inama alacmaal binniyaat, waa niyaddaas.
Taada kaleeta meherka maba dhamaystirna, qabaltu qabaltu maba lasdhehina, ani qabaltu ma maqlina.
Imise markhaati baa joogay?
Qabiltu waa
Markhaatiyaal ma joogin. Taada kaleeta ani wilaayadeeda Omar u dhiibtay, Omar oo joogin saliin nikaaxa.
Marka shuhuuddu waxay ahaayeen, mataqaanaa, shuhuuddu 3000 daawanaysa.
Wilaayadeeda Omar u dhiibtay, ninkii aroos raba wilaayadee u dhiibtay, ani asagana ma joogin saliigu nikaax.
Soo ugu aabbaha mees ugu dhibinaysaa? Waa ninka saad ugu dhibinaysaa.
Mustaqbalkeyga waay.
Laa ilaaha illa Allah. Fiir walaal, islaantan
Hooyadeeda ku abeereystay, macal wilaayadeeda waa ugu daray. Wax kasta anaa haasto asaa loogu tagaa haddaan dhinto.
Master Lin, waa maqlaysaa, Master Lin?
Garta alig way aamusa bow hindoy walaalay ku soco bacdine.
May, anigu inan TikTok lagu soo doono, inan TikTok lagu bixiyo maanu arag. Dhaqankii iyo diintii Soomaalinimadu inan kaa Cabdiraxmaan sitaa meel kaga dhacaya.
Maxaa haddana aniga gabar oo geetalaal kasoo go'do dad la'aane ma ahay markaa TikTok
Haa, marka sharafta iyo dadnimada wanaagsan, bila Rabadaan baynu ku jirnaa. Inantaa iyo inankaa Sahra way isla baxaan. Oomarow, ninkan meel iska saar. Ninkan maxaad meel isaga gufayn weyday? Maxaa ku daba dhigay ninkan, Omar?
Xataa Maazin ma joogin. Omaro, Maazin xataa ma joogin. Ha iska
Omar, ninkan maad soo dishid?
Maya, reer waqooyiga garqaadistoodu ma hebel iyo heblaayo waa isla baxaan unbaa.
Annaga waa isla baxaan, taasaan ku haysta. Labadiina waan isku ognahay, aniyo ummadda Maxamed, Soomaali Maxamed. Ninkaa Cabdiraxmaan ugu qorantayna wuu ismaqiiqaa. Hadduu gool kaa dhashaday habeenaad huradiden, ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay ayay meesha noqonay. Naagtaa soo cesho.
Adeer, haddaba waxbaan
Ma soo ceshan karaa? Janaaka waa la qabaa.
Saa loo qabaa? TikTok baa lagu guursadaa.
Ma hadli karaa?
Waa la qabaa.
Ma hadli karaa?
Aa.
Dalaaq iyo nikaaxa ma kaftan ma galo.
Ninkaan nagnaglaha War ma hadli karaa, Cabdiraxmaan?
Walaalowdhaa.
Hadal.
Nin raga Nin raga oo boqolow ah waxaa dhabar jebin kara waa gabar, dumar baa dhabar jebin kara.
Xanaaqan.
Saara anigu wax walbaan u sameeyey, everything, 150 boqol iyo War balukaada adiga dee hadlay.
Ana waxa usoo iga galay.
Adigaa ka hadla nin.
Waxaan ku yidhi Saara naag la tartami karta dunidan ma joogto.
Wallahi taas waa ku furay. Taas baa miskiin waa fududaa wallahi.
Far iyo
Ani ninkayga dhabarkaa ka jiibto gabar dardeed.
Dhuqdhuqdhuqdhuq inta tiraahdo hadba mid mehersataa. Dadkaana waa na wada daawanayaan. Mar allaaliya markay gabar xataa ila soo fuusho, weji gaduudan bay iisoo qoraan, igama xishoodaan. Xataa anoon gabadhii shukaansanayn bay waxay iisoo qoraan weji gaduudan. Ayadu markay kiiska iska waalayso oo intay xijaab xirato dhuq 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 tiraahdo, hadba shiikh hoosta ka gelayso, habeenba la meherinayo oo
Hoosta ma ka gelin, intaa fadhiyaa cusbileyso.
Hoos ka gal maxay dhaantaa? Faadime Axmed Hiloole, walaal, aan hadalkayga dhammaysto. Faadimo, billah caleyk.
Tan mar furno.
Ana magaca cusub baan ka helay, Faadime Axmed Hilowle.
Wallahi Faaduma raadinaya, adaa ku fiiriy Faaduma hinta uu qor. Maxaa qaldanaa gabadha Faaduma leene?
Cumar Dhuule awowgay Allah u
Maad ilowday magacii lagu meeriyey?
Waa ilo wallahi Faadumada inaa ana xal wili kaacsaday.
Awowgay Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi qosolkaas yari waa waxaad nagu qaldaysaan. Qosolkaa yaryar aniga waa waxaad igu qaladay. Kowdhe dheg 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 dheg.
Wadnaha xanuuno, neefta igu dhijin.
Eeg, nimankan strayska qaba ee inta loo qoslo dheg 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 loo yidhahdo wax iska jeclaanayaan maanta la hadlayaa. Waxba ha jeclaanina naag aydan last name iyo first namekeeda haynna oo aydan ID-geeda haynna ha jeclaanina. Kow.
Dhiigayga kusoo dira, wadnaha xanuuni, wadnaha xanuun jirin.
Social media naagaad ku aragteen ha iska dabagelina. Aniga ilmahan yar waa isra, nin weyn baan ahaa, laakiin jacaylku nin raga waa ka adag yahay. Miyaydaan arag Baabulahi Maftuux oo leh anigu lacag ka adki oo wax walba ka adki oo xagga ka adki oo saag ka adki, laakiin waxa keliya oo iga adag waa jacayl isagoo samaydaan arag. Anu qoftaan waa jeclaaday, dembina ma lihi, khaladna ma lihi. Qofku qof waa jeclaan karaa, laakiin
Aniga waa ku jeclaa, dembi maalayaa naftirkii.
Ee anina mehersan dambiyan kule walaal.
Mid weyn.
Anina mehersan
Barankaa sameynaya hay iga furay haddaa ay jeceshahay run ay kaa tahay. Ninkaan daruuro ii qaba iga fur marka oo maaro ana adaa ku jeclahay.
Ma furay, ma furay.
Raadsatay guursataan inta kasoo furtaa haddana guursadaa.
Ma furay.
Xagee ka imid adigu?
Ma furay, kaala fur.
Wallahi way macaana wacaya oo maaro oo maar labalabada iga dhaaf walaalo. Ninkaan ima qabay hay barankiyaa ku sameynaya. Maxaa kaa qaldan? Shaqigayga hartaa inaa ku
Hal wax baynu samayn karnaa.
Hadal wuxuu
Waxba ma samayn karnaa.
Haliga furaya Soomaaliya ninkaan haliga Omar rabaa ninkaan haliga furo. Ninkaan kaftan kaftan ay ugu meersaday ani sas muumaleynaynin magac kale dhiibay. Faaduma Axmed Ilowle liima dhaho, Saare Ibrahim lii dhahaa magacayga runta iyo cadeemo inaa idinkana diyaar u ahay. Ninkaan haddoo beebeentaas xal igu guursada Omaro adaa idhahda garab iyo adduun iyo wax walba ku ahay, ninkaan iga badbaadi.
Marka anigu haddaan garab iyo wax walba iyo adduun kuu ahay, intaad tagtid oo aad daba martid baad hadda weliba xataa qof caadiya maa doonatid, maxaa ninkaan u doonata?
Malaynaya haddii saa rurun lagu qabo Omar ay badbaadi adaa adduunkayga eh, adaa garab iyo adaa walba iyo adaa.
Sahray, hal wax baan aaminay: sheekhyadu way ka faa'iidaystaan dumarku markay dhiban yihiin. Wuu ka faa'iidaystaa.
Way igu faa'iidaysta, mana dhibaneen, mana dhibaneen, laakiin kaftan Faadimo Axmed waxaa is dhahay maadaama uu idin dhibay adiga qofkaaga inuu idinka dhex baxo oo diidan yahay, naagaan la aqoonin oo bijini ee ku nikaaxa is dhahay meeshaas isla burbursadaan. Marka haddii aan igu soo biishabata Omar, adaa garabkeyga iga fur ninkaas.
War taama soconaysa, Saara, taama soconaysa walaal, dhegeyso.
Eeg, fiiri.
Walaal, iga aamus hal mar.
Ninkan muxuu kaaga faa'iidaystay?